Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashiin kheyrta faahfaaliya mar kaleeto leh, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii ilaah yidhaahdo, macaankan bakalaa oo bakalaaf oo maasha Allah aada u macaan badan, laakiin toroba sokor iyo faad ah, insha Allah. Laakiin qofkii sokortiisa ka dhacsantoo kale, bisha Ramadaan marka la afuro kale, xabado hadda u qariyo, waa soo noqonay tabartiisa, insha Allah. Waxaan sameeyey weelan, waxaan ku shubay 3 bakeeri oo biyo ah, 2 koob oo sokor ah, kasiyar oo hayl ah iyo insha Allah jab liin dhanaan ah oon dhex dhigay. Intaasna waxaan isu kariyey qadar nus saac meelahaas ah. Kadib waxaan soo qaatay mirahan, waa jajabiyey, waa jajabiyey intaan jajabi karay. Waxaan ku daray sokor, waxaan ku darayaa maxay tahay qorfo shiidan, hayl yaroo shiidan, insha Allah, kas yar oo subag ah. Markaasaan marmarinayaa, meelaan dhiganayaa asagana. Intaasna markaan macali subagii ku dar, yacni qaada subaga oon marmarinayaa, isagana is dhexdhex gelinayaa bes, yani meelaan dhiganayaa. Waxaan soo qaadanayaa marka yani dhaladii ama shaygii insha Allah aan ku sameyn lahay aan soo qaadanaynaa. Yani waxaan soo qaadanay foolyadii, foolyadan ahayd foolyada deeta aan kasoo sameynay afurkii hore aan kasoo sameynay, foolyadaasoo yani foolyada lagu gado dukaamada, baklaaf foolyaan la yihahdaa, insha Allah. Waxaan ku sameynaya maadka, waxaan ku cabirinayaa inta dhaladeeda saxankayga intuu leegyahay. Inta kale geesaha waa iska jaraya. Waxaan ku jaranayaa inta aan u baahnahay keliya, yani suusan iga weynaanin, farqahana iga yeelaanin. Markaan soo jaray, insha Allah, waxaan sameyn doonaa sidii lasaanyadii camal ama kii dhaati aan sameynay oo afurkii hore ahay oo saxanka waxaan marin doonaa subag. Xabad kastana oon dhiga meeshana waxaan marinayaa kasiro subaga. Waxaa ku fiican buraash yaroo khafiif in lagu mariyo, laakiin hadda ani xaafadan aan joogaa buraash ma yaallo. Saas daraadeed waxaan ku marinayaa qaada, haddii Ilahay yiraha, insha Allah. Ilahay noo hagaajiyo. Markaan dhaladii aan subagii mariyo, yani maxay toole, waxaan ku bilaabayaa geedkii, yani waa kana saaraya asagana, haddana subagaa ma marinaya calaa xabad xabad. Markaan saddex xaba sameeyaba, sida tii hore camal oo ayadana aan ku sameynay hilib shiidka, saddex xaba markaan sameeyaba waxaan saarayaa mirahan oo iyo sokorta, yani adduunyada aan soo qasanayo, heelkii iyo carafta lahay ayaan saaraya. Haddana saddex kaloo Safwaan saaraya oo midba gooni u marinayo subag brush. Kadibna haddana waa saaraya, haddana waa saaraya. Laastiga marka waa jarjari doona, insha Allah. Waa aada u sahlan yahay, aada u sahlan yahay. Markaan tagno dukaamada Carabta oo kale, soo dhawaa way dhahan, xabad ay kuu dhiibayaan camal. Yani markaas waxaan dhaha waxaan say u sameeyay as dhehe, laakiin markaa fiirisid samayntiisa, wax uu qaadanayo iyo wax uu rabo male. Waxaana geedkan u baahan yani qof kasta oo sokortiisu ka dhacdo ama soonku yani markuu dhibo, yani dadka yani malaha jareeya camal, adiga oo soonka aad yani u tabardareeya, marka la afuroo kale xabadtan hadday cunaan waxay u noqonay tiramisu, yani kor ay u qaadaysaa. Bes saasaan ugu wadaynaa sidaan idiin sheegaba. Maxay hayto mirahana dhowr nooca ka dhigan kartaa, laakiin ani hadda hal nooc ilan ka dhigta bes, insha Allah. Bes markaan saas ugu wadno oon ku waxeyno ilaa meesha ugu dambeysaan geynaynaa. Ha ka badinayaa haddaba xasuus, xabad markaa dhigtaba subag yar brush mari, xabad markaa dhigtaba subag yar brush mari. Saddex markaa dhigtana miraha saar, haddana saddex kale markaa dhigta miraha saar, saddex kale markaa dhigtana miraha saar. Weligaa 10 saf ha ka badinin, ama ugu badnaa ha ka badinin 12, yani ha ka badinin. Maxaa yeele haddii kale hadhowti si fiican uu kugu bislaan waayaan ka baqayaa, insha Allah. Marka yacni kadib markaan sameyno oon diyaarino oo wixii dhan aan marmarino oona xabadda wixii soo haro miro miro ah, korkan waxaan uga dhigaynaa yacni sharaxaad oo beebeen oon ku daadaadinayna camal, aan dusha ka saar saaraynano. Marka intaan sameyno hadhowti waxaan sameynaynaa, insha Allah, waa jarjaraynaa. Intaan dabka la gelino uusa dabka aadina la jarjaraa. Sharabadeenii aan samaysanay ee sokorta iyo biyaha iyo liinta iyo hilka aan ka samaynana halkaasay noo taallaaha, way noo qaboobaysaa. Marka insha Allah wax aada u dhib badan maaha, wax aada u fudud waayo, wax adiga wax howl iyo kaa rabo malahan kuura xaqiiqatan. Waana macmacaan aada u macaan waayno. Dadka yacni wayeelada ama qof guriga fadhiya kulama talinayo, laakiin qofka sokortiisu dhacsan tahay ama ilmaha yarka ama dadka ciyaalkan yarka ahe, yani teen age-ka ee macmacaanka jecel oo kale, iidahoo kale aad iyo aad wax u farax gelinayo waayo. Iidda haddaad samaysato geedkan oo kale toole iyo macmacaan kale noocyo kale, insha Allah aan soo gelin doono haddii Allah awoodda la ogolaado. Waa wax fiican. Sida Soomaalideena camal, hal buskud oo nooc ahaan baranay, hal xalwaan baranay, hal labadii aan ku dheganahay. Marka yani waxaan nahay annaga dhanba yani asal raac keliya. Adduunku yacni xalaawiyaadka iyo waxaas iyo waa iska koobiyayaan, waa isaga daydaan, wixii fiican waa la kala qaataa. Annaga Ilahay amarkiisa bus iyo xalwa Alla nagu imtixaamay iyo buskud aamoodid yacni qoryo. Marka insha Allah anoo Soomaalida wax u dhibayn, waxna kala dhacayni maaragta, haddana xagga raashinka Soomaaliya waana la ka horeeyaa. Marka insha Allah hadda waa kana, waa dhameeyey. Hadda waxaan ku bilaabayaa inaan jarjaro haddii Alla idmo. Hadda insha Allah waxaan ku bilaabaa inaan jarjaro. Jarida ma sahlan, inaa mididaada aada u af badan tahay waa sida teyda camal iyo doqon noqonin.
Yani waa inaad yani si fiican kad kad usiiso adoon waxna diilinta qaldin, waxna sameynin. Saas markaan u jaro, haddana sida kale aan u jarjarayaa quadrati, yani afar geesiyaal yaryar ah oo isla eg eg ah inaa ka dhigtaa lagaa rabaa intaada foornada geynin, oo se hadhow markuu soo baxayo wixii ay jaa already diyaar yihiin oo xabadna xabad qabsanaynin, xabadna aysan xabad ku dheganayn, insha Allah haddii Alla idmo. Raalli ahaada, warkaa idinka badiyaa laga yaabaayo meel aan u dedegsana inaan cararaan rabaa, marka inaan wixii boobsiiyana waan rabaa. Raalli ahaada insha Allah. Marka haddana saan aan u jaraayaa, saan haddana u jaraayaa. Dhag. Markaan ku dhamay foornadan gelinayaa, yacni 35 daqiiqo kadib foornada saanu noqonayaa, saanu kusoo baxaya adeeg qabababax eh, dhexda weedka uga jiro waxaysan gaal iska arag. Alloora hadda maxaa u baahan intuu kul yahay sharoobadii aan soo sameynay ee biyihii sokorta aan kasoo sameynaan ku shubaynaa, shaa u dhahaya, yacni korka dhanaa kaga daadinayaan ku dhahay, ugu qoqoynaysaa. Waxaa la dhigaysaa aan kuri qadar 5 saacadood ah ugu yaraan ama 4 saacadood. Haddaad maanta camal ugu talagashay, berri camal samey ama xalay camal, hadhowti saanu noqonaya oo dad ku casumaysaa. Laba xaba soo qaataa dirtaan. Maasha Allah, maasha Allah, tijaabiya insha Allah. Afurkan aada u farax gelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.